Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 21aad ka mid ahaa duruusta alusuul min cilmi lusuul. Qaala raximah llahu tacaala: annaskhu, ay hada kani bayaanu axkaami naskh. Naskhigu wuxuu ka mid yahay mabaaxifta iyo fusuusha usuul fiqiga kuwa ugu muhiimsan, walihaada si aada oo ballaarhan bay uga hadlaan culimada usuul fiqigu. Marka adilada la sheega dabadeed bay inta badan sheegaan, mar labaadna way sheegaanoo shuruuda ijtihaadka ayay ku daraan macrifatu annaasikh walmansuukh. Wuxuu yihi musanifku raximah llah: nasku tacriifuha nasku luqatan alizaalatu, suulinta weeyi, iyo wanaqlu, iyo rarista. Marka luqada laba macno ayuu u sheegay. Macnaha koowaad waa alizaala, wa minhu qowl lcarab: nasakhat ishamsu adila, qoraxdii waxay nasakhday harhkii, bimacnaa way suulisay, meeshay ka saartay, azaalatu. Macnaha labaadna waa anaqlu, oo nasakhtu maa fi lkitaabi, waxaa nasakhay wixii kitaaba ku yaalay, ay naqaltuhu. Walmanquulu yusama nuskha, waxaa la naqliyeyna nuskha la idhahdaa. Marka naqligu waa laba nooc: naqli xisi ah oo shaygii si la taaban karo meel inta laga qaado meel kale in la geeyo, sida kitaabkan oo kale halkan laga qaado halkaa la geeyo, iyo naqli macnawi ah. Iminka markaa naskhulkitaab waa macnawi, oo kitaabka wixii ku yaalay meeshiisii lagama qaadin, uu ku yaalaa, meesha kalena haddana waa loo raray, loo raro, loo guuriyey, suuradiisii baa la qaaday, sida dee koobiga oo kale weeye. Walihaada ba Ibnu Qudaama uu idhaahdaa: maa yushbihu naqla, oo naqli xaqiiqatan ma aha ee wax naqliga shabaha, shaygii oo meeshiisii yaalla ayaa suuradiisii meel kale loo qaaday. Macaanidiisa waxaa ka mid ah takhyiir, bedelista, oo nasakhat iriixu alathara, dabayshii raadkii bay nasakhday, bimacnaa asaalatu wuu noqon karaa hadday meesha ka wada saarto. Haddii raadkii ay wax ka sii muuqmuuqdaan oo meesha aanay ka wada saarinna, khayaratu wey, way bedeshay oo way doorisay. Waistilaaxan buu ihi, istilaax ahaan rafcu xukmi daliilin sharciyin, daliil sharci ah xukumkii suulinta la suuliyo wey. Rafciga halka waxaa looga jeedaa takhyiir, takhyiirkaasoo isaala taama, in meesha laga wada saaro ama in bar ahaan meesha looga saaro. Takyiir lxukmi min alibaaxati ila ataxriim wa min altaxriimi ila alibaaxa. Rafcu xukmi daliili sharciyin, daliil sharci ah xukumkii in la rafciyo oo la suuliyo, aw lafdihi, aw rafcu lafdihi, ama daliilkii sharciga ahaa lafdigiisii iyo ereyadiisii in la suuliyo oo la kor yeelo, bidaliilin, daliil lagu rafciyo, oo rafcigu ku tacalluqa jaariya majruurka, daliil lagu kor yeelo ama lagu suuliyo, daliilkaasi oo min alkitaabi, qur-aanka ka mida, iyo wasunnati, axaadiida nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Markaa musanifku raximah llahu tacaala tacaariifta ay culimada usuul fiqigu ay u sheegaan waxaa loo yaqaano naskhiga ayuu tacriifkan ka siyaaqeeyey amaba se uu kala soo dhex baxay, laakiin inta badan lafdigan kuma sheegaan. Rafcu lxukmi athaabit biariiqi sharciyin bimilihi mutaraakhin canhu, waa xukum dariiqo sharciga ku sugnaaday in la rafciyo, meesha laga saaro.
Bimilihina meesha lagaga saaro oo mutaraakhin canhu, kaa la midkaa oo ka dambeeya. Laakiin sheekhu aw lafdihi ayuu ku daray, awduna lishaki maaha, waa litanwiic, oo anwaacdii naskhiga ayuu tilmaamay. Anwaacda naskhiga waxaa ka mid ah in daliilka xukumkiisii la nasakho laakiin lafdigiisii aan la nasakhin, tilaawadiisa ay baaqi noqoto hadduu qur-aan yahay tusaaleahaan, iyo in la nasakho labadaba oo lafdan oo xukman loo nasakho, iyo in loo nasakho waxa weeyaan tilaawo ahaan iyo lafdi ahaan, lakiin xukumku uu baaqi yahay. Saddexdaas suuro ayuu yeelanayaa waxa la nasakhay marka laga hadlayo, inuu xukumka qura noqdo lafdiga uu baaqi yahay, inuu lafdiga qura noqdo xukumka uu baaqi yahay, in labadaba la nasakho lafdigiisi iyo xukumkiisiiba. Marka noocyadaasi ayuunbuu tilmaamaya markuu leeyahy aw lafdihi aw kilayhima, ama labadoodaba. Marka usuuliyiintu waxay ku daraan wax tusinaya daliilka wax nasakhayaa inuu dambeeyo. Oo tacriifka tuufiya aynu akrinay, rafcu lxukmi thaabit biariiqi sharciyin bimithli mutaraakhin canhu. Marka waxaa la odhan karaa sheekhu muxuu uga tegey caddaynta ay ahayd inuu caddeeyo inuu ka wax nasakhayaa kala nasakhayo ka dambeeyo. Kamuu tegin baynu odhan karnaa, ereyga rafcu ayaa tusinaya. Mar haddii rafci la yidhi dee marfuuc baa meeshii jira weeye macnaheedu, mid la rafciyey. Markaa kaa la rafciyey kaana mawjuudan qabla rafc, intaan la rafcin horteed wuu joogay, ka rafciyey baa markaa dambeeyey weeye. Halkaasuu ku ishaaray inuu naasikhu ka dambeeyo mansuukha inuu ka dambeeyo. Ixtiraazaadkii buu inoo sharaxo, wuxuu yihi falmuraadu waxaa loola jeeda biqowli ani rafcu xukmin, ay takyiiru baa loo jeedaa, bedelista la bedelo xukumkii oo min iijaabin laga bedelo waajibin marka hore la waajibiyey oo ilaa ibaaxatin mubaaxnimo loo bedelo, aw min ibaaxatin laga bedelo mubaaxnimo ilaa taxriimin loo bedelo xaaraantime la xaaraantimeeyey maalan, aw min taxriiminba laga bedelo dee ilaa ibaaxatin loo bedelo, marka hore xaaraanaha dabeetana waa la xalaaleeyey. Fakharaja waxaa ku baxay bidalika qeydka rafcu xukmin takhalufu lxukmi, xukumkii inuu dib dhaco oo bimacnaa aanu fulin, oo sababta aanu u fulin ay tahay lifawaati shartin, in la waayey shardi shuruuddiisi ka mid a, aw wujuudi maanicin, ama waxyaabihii diidaya mid ka midii inuu yaallo, mithlu an yartafica, waa sida inuu meesha ka baxo wujuubu zakaati, zakada waajibnimadeedu, linaqsi nisaab, nisaabkii oo dhinmay awgeed meesha uga baxo. Oo mathalan ninkani wuxuu lahaa 5 neef oo geela, nisaabkii wuu buuxaa oo sakaa ku waajibtay, soo ma? Ayib, shantii neef ayaa sanadkii dambe intaan xawlkii la gaadhin neef ka mida baa dhintay ama uu qashay ama uu iibiyey. Xukumkii ahaa inay ninkan saka ku waajibtay hal irtafac, meeshaba ka baxay? Miyaa naskhi la odhanaya? Waa maya, waayo daliil laguma rafcin xukumkaas. Ee maxaa rafciyey oo inuu meesha ka baxo qofkaa marka loo ega maxaa keenay? Shardi ka mida shuruuddii xukumkaas ayaa la waayey oo ah inay xooluhu nisaab yihiin. Aw wujuubi salaati buu yidhi, mithla an yartafica, inuu irtifaaco wujuubu salaati, salaadda waajibnimadeedu, oo sababta uu irtifaacay meesha uga baxay ay tahay liwujuudi alxayd, xayd inuu jiro, falaa yusama, lagu magacaabi maayo dalika irtifaacaasi naskhan lagu magacaabi maayo. Oo gabadhan gabadh waxay ahayd caaqila baaliga daahira, salaad baa waajib ku ahayd. Intaa dabadeed ayuu xaydka yimi, xaydkaasi salaadii waajibka ku ahayd gabadhaas uu ka ridaya, wayartafic xukmu salaati canha fi muddati alxayd. Marka miyaa naskhi la odhanayaa? Waa maya, waayo dee xukumkii lama bedelin oo gabadhii xukumkii salaada lagama wada bedelo, lama odhan dumarka salaadba kuma waajibto. Maanic awgeed unbaa muddadaas Aanay salaad u tukanahayn. Wlmuraadu waxaa loola jeeda biqowlina aw lafdihi, ay lafdu daliil baa loo jeeda, daliilka lafdigiisii, daliilkaa sharciya ee ahaa daliil shaarica loo nisbeeyey. Lianna naskha, maxaa yeelay naskhigu ima an yakuuna wuxuu ahaanayaa lilxukm, xukumka, duuna lafdi, lafdiga maya, xukumkumaa la nasakhaya, lafdigina waa iska baaqi. Naskhu lxukmi maca baqaa'i tilaawa. Dee qur-aankana waa ku jiraan aayado xukumkoodii la nasakhay laakiin musxafka ku qoran. Aw bilcagsi buu ahaanayaayo oo ah naskhu allafdi duuna alxukm, lafdigii baa la nasakhay, xukumkiise lama nasakhina, waa baaqi. Aw lahumaa jamiican, ama wuxuu ahaanayaa labadoodaba xaale ay dhan yihiin, daliilka lafdigiisii iyo xukumkiisiiba waa la wada nasakhay, kamaa sayaati, sa iman doontee tusaalayaasha aynu ku arki doonno insha Allah. Marka wuxuu ku tilmaamayaa awdan inaanay lishaki ahayn, ay tahay litanwiic, oo mansuukhu ima an yakuuna lafd adaliil wa ima an yakuuna xukma adaliil wa ima an yakuuna lafd adaliili wa xukmahu. Wlmuraadu waxaa loola jeeda biqowlina aan nidhi bidaliil min alkitaabi wasunati ma cadaahuma min aladilati kalijmac walqiyaas. Saasaa idin qoran ya de ha macquul maba waxaa loola jeeda kitaabka iyo sunu suu noqon karaa maa cadaahuma min aladilati, waxaa labadooda ka soo hadho adila ah. Wakharaja waxaa ku baxay dhe biqowlina, qowlkeena aanu nihi bidaliil min alkitaabi wasunna, maa cadaahumaa baa ku baxay, waxaa labadaa ka soo hadha oo min aladilati daliiladii ah, kalijmaaci, waa sida ijmaaci walqiyaasi. Falaa yunsakhu, lama nasakho shay bihima, labadooda laguma nasakho. Oo waxa wax nasakhaya markuu uhi bidaliil min alkitaabi wasunna, waxa wax nasakhi karaa inuu yahay aayad qur'aan ama xadiid ayuu tilmaamay. Ijmaacu ma nasakho, waxba ma nasakho, qiyaasna waxba laguma nasakho, walaa yunsakhu bihima. Wakadalika labadoodana lama nasakho, oo ijmaac lama nasakho, qiyaasna lama nasakho. Wanaskhu, naskhigu xukumkiisu baa lan kaga hadlayaa, jaa-izun waa mid bannaan caqlan, xagga caqli ahaan, oo yujiisuhu alcaqlu, aragtida caqliga in wax la nasakhaa waa bannaantay, oo caqligu diidi maayo, mustaxiil ka dhigi maayo. Wa waaqicun waa mid dhacay sharcan, ee fi sharci, sharciga dhexdiisana uu dhacay. Waa daliilkii markaa naskhigu waa alcaqlu walwuquucu asharci, caqligaa tusinaya naskhiga jawaaskiisa, wakadalika dhicista uu dhacay sharciga dhexdiisa. Jawaaska caqliga ah la iskuma khilaafin inuu yahay naskhigu jaa-izan, jaa-is caqlan, laakiin wuquuciisaa la isku khilaafay. Abu Muslim Alasfahani la idhaha oo muctazili ah ayaa yidhi naskhigu waa jaa-is caqli ahaan, laakiin sharcan ma dhicin. Waayo adiladan markaa naskhiga sheegeysana wuxuu markaa tilmaamay inay tahay bayaan. Walihaada baa culimo badan ay yidhaahdeen alkhilaafu macahu khilaafu lafdiyun, khilaafka jamaahiir lculamaa uu khilaafay waa khilaaf xagga lafdiga ah, oo inuu wax naskhigu inuu dhacay waa ogolay, laakiin magaca ayuunbuu ku khilaafsanyay culimada kale, oo naskhi ayuun baanu ku sheegahayn. Culimadana waa radiyeen, xataa Abulxusein Albasri oo muctaziliga kitaabkiisa usuuliga Almuctamad, qowl shaada oo sheekhaasi uu leeyahay mooyaane in laysku waafaqay naskhigu inuu yahay wax dhacay fi sharci ayuu sheegay. Qolada markaa la idhaahdo alyahuud laftooduna waa diidaan naskhiga. Naskhigu markaa inaanu sharcan dhicin Abu Muslim waxyaabaha u daliishada waxaa ka mid ah qowl llahi tacaala fi lqur'aan alkariim: laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Marka haddii la idhahdo aayaddii waa la nasakhay, Macnaheedu waxa weeyaan dee waa la ibtaaliyey. Qur-aankana inaan ibtaalini xagga hore iyo xagga dambe taanaan kaga iman, waxaa aayaddaasi ayaa sheegtay. Lakiin daliishiga noocaasi sax maaha. Waxaanu sax u ahayn lianna awala dacwa Abi Muslim acamu min daliilihi, sheegashadiisu daliilkiisa way ka caamsantay. Haddii la odhan lahaa aayaddu masalada u daliishanayo daliil bay u tahay, dee qur-aankunbay ku koobnaan lahayd oo qur-aanka inaan la nasakhin ayuunbay daliil u noqon lahayd, laakiin daliil umay noqoteen inaan xadiidka la nasakhin. Marka wuxuu sheeganaya oo ah cadamu wuquuci naskhi fi sharci iyo daliilka uu daliishanayo way kala caamsan yihiin oo sheegashadiisa ayaa caamsan. Wa ida kaanat iddacwa acama min addaliil falistidlaalu baatilun. Qofku wuxuu sheeganayaa hadduu yahay wax ka caamsan oo ka ballaadhan daliilka uu daliishanayo, daliishigiisaasi sax maaha. Ta labaad, aayaddani may odrhan laa ya'tiihi ibطaalu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, baatilun bay tiri. Wa hunaaka farqu bayna albaatil wa bayna alibtaal. Naskhigu baatil maaha oo dee baatil kama dhigayo daliilkii la nasakhay oo ma laha been buu ahaa iyo xaqdaru ahaa ma laha. Waxa uu ku sameynaya waa takhyiirun, marka waa ibtaal ee maaha baatil maaha. Aayaddana macnaheedu waxa weeye sida jamaahiir culamaa yidhaahdeen, laa yatii albaatilu min bayni yadayhi, baatil xagga hore kagama yimaado. Macnaheed waxa weeye kutubtii ka horreysay laga heli maayo wax kitaabkan beeninaya, kutubtii ka horreysay oo u markhaati furaysa. Walaa min khalfi, xagga dambena kagama yimaado oo dhici mayso wax uu kitaabkani ku warramay sidii kitaabkani uu sheegay si khilaafsan inuu u dhaco, ma dhacayso taas. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa tukadibuhu alkutubu asaabiqa walaa min bayni yadayhi, ay laa yaqacu shayء calaa khilaafi ma akhbara bihi alqur'aan alkariim. Qur-aanku siduu ugu waramay si khilaafsan shayna u dhici maayo. Ayib, naskhigu markaa in uu dhacay dee waxaa u daliila in laysku waafaqsan yahay, muslimiin o dham isku waafaqsan yihiin ana shariicata Muxamedi calayhi الsalaatu wasalaam nasakhat jamiica asharaa'ic alati kanat qablaha. Ilahayna kitaabka wuxuu ku sifeeyey wamuhaymina calayhi, oo inuu yahay mid kutubtii hore naskhiraya oo meesha ka saaraya. Qaala ama jawaazu, banaanidiisa miyaa caqlan, ee min jihati alcaqli, xagga caqliga marka laga eego uu banaan yahay, faliana Allaha maxaa yeelay Ilaahay, faliana Allaha maxaa yeelay Ilaahay baa biyadihi gacantiisa alamru arrinkuu ku jiraa, amru lcibaad ilahay buu gacanta ku jira, tasarufkooda Ilaahay baa leh. Walahu Ilaahay waxaa u sugan alxukmu baa u sugan, oo Ilaahay baa xukumka sharciga ee ka qadarigaaba iska leh. Liannahu rabu maxaa yeelay Ilaahay waa Rabbiga almaaliku addoomaha leh iyo adduunka o dhan ba. Falahu, mar haddii Ilaahay uu arrinkoo dhami gacanta ugu jiro, xukumkana uu leeyahay, addoomahana rabbigoodu yahay, falahu Ilaahay waxaa u furan an yusharica inuu u jideeyo licibaadihi addoomihiisa maa taqtadii waxay keensanayso xikmatuhu xikmadiisa iyo waraxmatuhu raxmadiisu. Waa taas. Ilaahay addoomaha isagaa leh, tasarufkoodana isaga ayaa leh, xukumkoodana isaga ayaa leh, Ilaahay isagaa xakiima. Marka waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala xaq u leeyahay oo u furan inuu addoomaha wakti kasta u jideeyo waxa xikmadiisu ay keensato ee munaasibka ku ah waktigaasi iyo addoomahaas, iyo waxa raxmadiisu ay ku jirto ee addoomaha ugu naxariisanayo ee maslaxada ay ugu jirto diiniya aw dunyawiya. Wahal yamnacu ma diidaya alcaqlu caqligu an yaamura inuu faro almaaliku boqorku ama qofka addoonkali mamluukahu ka uu leeyahay bima araada wuxuu doono? Ma diidaya caqligu? Oo wax dee mumkin ah oo aan dee mustaxiil ahayn oo mima yutaaqu ah wax la awoodo inuu sayidka addoonkali addoonkiisa faro wax suurtagala oo addoonkuna uu samayn karo oo mashaqo iyo kadeedna aan ku ahayn, ma diidayo caqligu. Uma ina muqtadaa xikmat illah, Ilaahay xikmadiisu waxay keensanaysaa iyo waraxmatihi muqtadaa raxmatihi, raxmadiisu waxay keensanaysaa bicibaadi u naxariisto an yusharica lahum inuu u jideeyo maa yaclamu wuxuu og yahay Ilaahay tacaala koreeye ana fiihi inay isaga ku jirto qiyaama masaalixi diinihim, diintooda masaalixdooda inay ooganto, wa dunyaahum iyo adduunyadooda masaalixdeedu inay ooganto. Saasaa Ilahay xikmadiisa iyo raxmadiisu keensanaysa inuu wakti walba Ilahay u sharceeyo waxay diintoodu ugu jiraysa ugu ogmayso, wakadalika adduunyadooda iyo masaalixdooda. Walmasaalixuna waxyaabaha maslaxadda iyo wanaagga iyo nafciga iyo waxtarku takhtalifu way kala duwan tahay bixasabi alaxwaal, axwaasha marba xaalkeedu siduu yahay, iyo walazmaan marba waktiga la joogo. Oo wax xaaladan maslaxada ayaa xaalad kale aan maslaxad ahayn, wax waktigan maslaxada ayaa waqti kale aan maslaxad ahayn. Faqad yakuunu inuu ahaadaabaa la arkaa alxukmu xukumku fii waqtin waqti dhexdii aw xaalin ama xaal lagu jiro dhexdii aslaxa miduu nafci badan lilcibaadi addoomaha. Wayakuunu inuu ahaadaabaa la arkaa hayruhu xukumkaa midaan ahayni fii waqtin waqti aw xaalin ama xaal ukhraa kale aslaxa mid addoomaha u nafci badan. Wallahu ilaahayna caliimun waa mid u xilbo og oo waqti waloo la joogaba waxa addoomaha u roon ee u maslaxada u nafciga badan isagaa u ogaal badan. Xakiimun weeyaan Ilaahayoo wakti walba Ilaahay wuxuu addoomaha u sharciyeeyaa waxay xikmadiisu keensato ee laa'iqa ee munaasibka ah. Marka caqligu saasuu u tusinayaa waxaa loo yaqaano naskhigu inuu yahay shay waxa weeyaan jaa-isa oo bannaan, macana caqligu diidi maayo. Alcaqlu laa yamnacu naskha bal yujiizuhu, wuu banaynaya, wuu ogolyahy. Wa ama wuquucuhu naskhiga dhicitaankiisa miyaa sharcan ay fi sharci uu dhacay, faliadilatin adila ayaa loo deliishaday oo u daliila. Minha adilada waxaa ka mid a qowluhu tacala ilahay uhi maa nansakh waxaanu nasakhnay min aayatin aayada aw nunsi ama nebigaanu ilowsiino naati waxaanu la iman bikhayrin minhaa mid iyada ka khayr badan aw miliha ama lamida xagga khayriyada. Marka aayaddaas waxay tusinaysaa naskhigu inuu dhacay ayay tusinaysaa, wuquucu naskh ayay daliil u tahay. Wajhul istidlaalkuna waxa wey ilahay wuxuu ku warramay aayad hadduu nasakho inuu keenayo aayad ka khayr badan ama lamida, taasina waxay daliil u tahay calaa wuquuci naskhi fi sharci. Waxaa la mida qowluhu tacala waida badelnaa aayatan makaana aaya, haddaanu aayad aayad ku bedelno, xaqiiqada naskiguna waa intaas. Wallahu aclamu bima yunazil qaluu inama anta muftar bal akharuhum laa yaclamuun. Marka naskigana macaanidiisa tabdiil iyo takyiir ayaa ka mida. Marka tabdiilkaasi waa naskhi weeye. Ayib, qowluhu tacaala ilaahay uu yihi alaana imika ayuu khafafa allahu ilaahay fuday cankum idinka idinka fududeeyey, oo inuu naskhi dhacay ayay aayaddaasi tilmaantay. Waa masaladii musaabarat lkufaar ku saabsanayd oo sabirka iyo adkeysiga gaalada. Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum miatun saabira yaglibu miatayn wain yakun minkum alfun yaglibu alfayni biidn illah. Maxaa ka horeysay? Ya waxaa ka horeeyey aayadaha tilmaamaya in ninka muslimka ahi uu 10 gaalo ah u babac dhigo aanu ka cararin, 100,000na 1000 inay u babac dhigaan. Markaa taasaa lagu nasakhay oo xukumkii hore xukumkan ayaa lagu bedelay. Waxaa la mid ah fal'aana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum, oo aayaddaasina waxaa lagu nasakhay markaa xukumkii ka horreeyey oo ah in gabolku markuu dhaco aan wat'u zawjati leylan inaanay u banaanayn ninka xaaskiisa la mucaamaloodo habeenka Ramadaan, waa la nasakhay. Faina hada kani nasun weeyi, waa mid ku cad fi takyiiri xukm, xukumkii bedelistiisa xukumkii asaabiqii horeeyey. Xaqiiqada naskiguna waa taas.
Qowluhu sala allahu alayh wasalam ayaa adiladaa ka mida uu yihi: kuntu waxaana nahaytukum inaan idiin diiday can ziyaarati alqubuur, xabaalaha booqashadooda, fazuruuha ziyaarta. Waa xadiidu Burayda fi saxiixi Muslim, fainaha tudakiru alaakhira ayaa ku jirtay. Fahada kani nasun weeye ku saabsan fii naskhi nahyi, nahyigii la nasakhay, la iska nahiyey can ziyaarati alqubuur, xabaalaha booqashadooda, xukumkaa in la bedelay ayuu xadiidku ku cad yahay. Marka tusaalayaal kaloo badanna waa jiraa, laakiin intanuu sheekhu sheegay baa ayaa inagu filan. Qaala raximah llah: maa yamtanicu, waxay mamnuuc tahay naskhu in la nasakho, sharcan aanay banaanay in la nasakho. Yamtanicu wuu imtinaaca, mamnuuc buu noqdaa naskhu naskhigu fi ma yaati, arrimahan soo socda dhexdooda, waa arrimahan lama nasakho. Arrinka koowaad ee aan la nasakhin alakhbaar weeye, waa wararka. Waayo warka dee nasakhitaankiisu waxay noqonaysaa macnaheedu inuu been ahaa. Dee haddii la dhahdo roob baa halkaa ka daayay oo haddana lagu bedelo halkaa roob kamuu dain, isku waktina la sheegayo, dee waxay noqonaysaa in warkii hore ahaa roob baa meeshaa ka daayay inuu been yahay. Ilaahayna subxaana watacaala munazah buu ka yahay beenta, wakadalika nebigu caleyhi isalaatu wasalaam macsuum buu ka yahay oo ilahay baa been ka ilaaliyey. Wuxuu yihi: liana naskha, maxaa yeelay naskhiga maxaluhu, maxalkiisu alxukmu weeye, halka naskhigu uu galaa waa xukumka. Waliana naskha axad alkhabareyni, maxaa yeelay labada war mid ka mida in la nasakhaa istalzimu wuxuu laasimsanayaa oo uu keensanayaa an yakuuna noqdo axaduma midkood kadiban, kii horaa been ahaa ama kii horaa run ahaayoo kan dambe lagu bedelay baa beena. Walkadibu beentuna mustaxiilu weeye, oo waxaan dhici karin fii akhbaari illaahi, wararka ilaahay dhexdooda, wa rasuulihi, wararka rasuulka dhexdooda. Allahuma ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane alxukmu xukumku ataa mid yimi bisuurati alkhabari, khabar suuradii mid ku yimi, falaa yamtanicu, markaa mamnuuc maaha naskhu naskhintiisu, ka qowlihi tacala, ilaahay uu yidhi: in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. Waa calaa suurati khabar, waxay ka dhigan tahay in loogu waramayo in 20-ka iyaga ka midii 200 ay ka qaalib noqonayaan. Laakiin suuradu suuratulkhabar ha noqotee, muraadku waran maaha, maqsuudka iyo ujeeddadu. Maqsuudka iyo ujeeddadu waa amar. Waxay ka dhigan tahay in la yidhi: liyasbir alcishruuna minkum amaama 200 min alkufaar, 20-ka idinka midii ha u adkaystaan 200ee gaalada ka mida, oo amar ay tahay. Marka haddii dee la nasakhay aayaddan, khabar la nasakhay maaha ee xaqiiqatane waa xukum la nasakhay, oo amarkii la is amray inay 20-ku 200 u jilib dhigaan oonay ka carari karin, hadday ka cararaan ay dambaabayaan, kaasaa la nasakhay. Ee war la nasakhay maaha, marka horeba lama warramayne, waxba la is amrayay, laakiin suurada ayuunbaa suuratu khabar ahayd. Fa ina haadakani khabarun weeye, macnaahuna alamru weeye. Walidaa saa awgeed jaaa waa yimi naskhuhu, naskhintiisu, fi laayati alatii bacdaha, aayadda ka dambaysa ayuu ku yimi, wahiya qowluhu tacaala: alaana khafafa allahu cankum. Hadduu warun ahaan lahaa dee war lama khafiifiyo, ee waxa takfiifku uu galaa waa maxay? Waa xukumka. Imikaa laydinka khafiifiyey, ilahay idinka khafiifiyey. Wacalima ana fiikum dacfan fain yakun minkum miatu saabira yaglibu 200. Yaglibu 200 lafteedu waa calaa suurati khabar, laakiin muraadku waa maxay? Maqsuudku waa amar, oo 100-ku 200 ha ubabax dhigaan, ninkuba laba nin yaanu ka cararin. Marka khabarka lama nasakho ilaa ida kaana xukman fi suurati khabarin aw kaana khabaran yatadamanu xukman. Khabarka waxaa la nasakhaa haddii uu yahay xukum ama amar, laakiin suuro khabar leh. Marka xaqiiq ahaanna kaasi dee waa xukum. Saasoo kale khabarku hadduu koobsado, khabar ba ahaada xaqiiqatane, hadduu xukum koobsanayo, xukum uu ku dhex jiro, isagana waa la nasakhaa. Alaxkaamu baa aanu naskigu gelin, alatii axkaamtaasoo takuunu ahaata maslaxatan ahaata fii kulli zamaanin, wakti kasta iyo makaanin, meel kasta. Xukumku hadduu mar walba maslaxo yahay naskhi ma galo, wakti kasta iyo meel kasta waa maslaxo.
Ila naskhiga way naga sheegnay sababtiisu inay tahay, asbaabtiisa u waaweyn waxaa ka mid ah in maslaxat lcibaad iyo raxmat ullaahi bihim, naxariista ilahi unaxariisana inay keensatay in xukumkii la bedelo. Marka haddii dee xukumkii uu mar walba maslaxo yahay, see loo bedelaya? Wadalika tawxiidi weeyi, oo wujuub tawxiid lama bedelin. Wakadalika taxriim shirk isna lama bedelin, oo tarku shirki waa maslaxa fi kuli zamani wa makan. Walihada bay ambiyado dham isku waafaqsanaayeen cala adacwati ila altawxiid wataxdiir min ashirk. Walaqad bacathnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu طaaguut. Iyo wa usuuli liimaan, usuusha iimaanka, arkaan liimaan asita, iyadana lama nasakho. Wa usuuli lcibaadaat, iyo cibaadaadka usuushooda, sida arkaan lislaam alkhams. Wa makaarim alakhlaaqi, iyo akhlaaqda teeda wanaagga iyo khayrka badan, amarka la is amray iyo jideynta la jiday lama nasakho. Wakadalika waxaa loo yaqaana masaawi alakhlaaq, xaaraantimeynta la xaaraantimeeyey lama nasakho. Bal sharaa'ic ullahi asamaawiyatu kulaha mutafiqat cala alamri bimakaarim alakhlaaqi wataxdiiri min masaawi alakhlaaq. Wakadalika saasoo kale laa yumkinu, ma suurtoobo, nasku nahyi, nahyigii la nasakha, camaa shaygii la iska nahiyey, shaygii huwa isagu qabiixun mid xun ahaa, fi kuli zamaan, wakti kasta iyo makaanin iyo meel kasta. Wadalika shirki weeyi, walkufri gaalnimadii, kufrigaa shirkiga ka caamsan, shirkigu waa min afraad alkufr. Wa masaawi alakhlaaq, iyo akhlaaqaha xun, min alkadibi beentii iyo walfujuuri, iyo waxa weeyaan xumaantii kale, iyo walbukli iyo waljubn, khayltinimadii iyo waljubni fulinimadii iyo wanaxwi dalika. Id sharaa'icu, id cila asharaa'icu, sharaa'icdu kullaha dhammaanteed limasaalix alcibaad bay u timi, addoomaha masaalixdooda. Marka wixii maslaxa maxdiya ah shareeco o dhan baa isku waafaqsan, shareecana shareeco kuma khilaafto. Wa dafci lmafaasidi bay u timi, mafaasidda iyo sharka iyo dhibka inay riixdo, canhum iyaga ay ka riixdo. Marka wixii mafsada ah fi kuli zamaanin wa makaanin shareeco waliba way xaaraantimaysa, way mamnuucday, way nahyisay. Ayib. Marka naskigu muxuu galaa? Alaxkaam alati takunu maslaxa fi bacdi alamkina walazmina duuna bacdin, axkaamta waktiyada qaarkood iyo meelaha qaarkood maslaxa ah, waktiyada qaarkoodna aan sidaa ahayn, taasuu naskigu galaa. Laakiin axkaamta wakti kasta iyo meel wal oo la joogaba maslaxaa naskima galo. Saasoo kale axkaamta mafaasidda mafsado ah fi kuli zamaanin wamakaanin iyadana naskima galo, lama bedelo. Waxyaabaha marna mafsado noqda marna maslaxo noqda ayuu galaa. Ayib. Shuruud naskh, naskhiga shuruuddiisa. Yushtaratu waxaa loo shardiyaa linaskhi, naskhiga, fima yumkinu naskhuhu, wixii naskhintiisu ay suurtowdo, shuruudun baa loo shardiyaa. Minhaa shuruudda waxaa ka mida tacadur iljamci, iswaafajin inay suurtoobi weydo bayna daliil, labada daliil la iswaafajiyo. Fain amkana, hadday suurtoodo aljamcu iswaafajin, labada daliil la iswaafajiyo, falaa naskha, wax naskhi kainun ma ahaanin. Liimkaani ilcamali, waa camalfal suurtowgii, bikulli mid kasta lagu camal falo oo minhuma labada daliil ka mida, oo labada daliil ee laysku naskinayo waa inuu tacaarud ka dhexeeyo horta, waa inay iskhilaafsan yihin. Walaa yumkinu alcamalu biaxadihima ila bimukhaalafati alaakhar, midkood laguma camal fali karo ilaa ka kale la khilaafo. Markay sidaa u tacaarudeen, in la jamciyo la iswaafajiyaana oo biwajhin min wujuuhi aljamci asaxiixa lagu jamciyaana waa inaanay suurtoobin. Hadii la jamcin karo la iswaafajin karo, lama odhanayo midkood baa ka kala nasakhay. Oo mathalan axaadiida naahiyeysa in qiblada loo jeesto ama loo daba jeediyo cinda qadaa'i alxaaja, iyo inuu nebigu arrintaasi sameeyey, waa wax la iswaafajin karo, waa iska hor iman, lakin wax la iswaafajin karo. Waxbaa la isku waafajin karaa ee culimadu sheegay waa badayin. Waxaa ka mid ah in la idhaahdo nahyiga ayaan taxriim faa'iideynahayn, Nebiguna wuxuu arrintaa u sameeyey libayaan aljawaaz, soo caddeeya inay bannaan tahay oo aanay xaaraan ahayn. Ayib, marka labada daliil haddii la iswaafajin karo lama odrhanayo waa naasikh iyo mansuukh ayay isu yihiin, waayo asalku waxa weeye alcamalu bijamiici aladila, adilo o dhan in lagu camal falo. Naskiguna dee wuxuu keensanayaa in mansuukha ku camalfalkiisi laga tago, naasikhu lagu camal falo. Icmaalu daliileyni awlaa min ihmaali axadihima, labadaba in la camal siiyo ayaa ka mudan in mid la camal tiro. Naskiguna dee kala nasakhay wuu camal tiraya, saasoo kale tarjiix. Walihada jamciga ida amkana aljamcu huwa qabla naskhi wa qabla tarjiix, naskhiga iyo kala rajaxista labadaba isagaa ka horreeya jamcintu, lima fiihi min icmaali addaliileyn. Waay, laakiin jamcintu dee waa inay tahay mid dariiqadeedii loo raacay oo wujuuhda muctabarka waa in lagu jamciyey. Shardiga labaad alcilmu waa in la og yahay bitaakhuri naasikhi, naasikhu inuu dambeeyey. Taakhuru naasikh waa in la og yahay. Marka weliba taakhurka taraakhi baa ka fiican la an yuclama taraakhi naasikh cala lmansuukh. Naskiga taraakhi baa loo shardiyaa, taakhurkana ka dhalan mayo, taraakhi ka dhalan maayo. Oo tusaale ahaan haddii dee aayad qura laba xukum oo iskhilaafsane ay ku jiraan, dee taakhur baa jira, laakiin ma jiro taraakhi, ila waa isla aayad qurabe ama waa isla xadiid qurabe. Oo waxaa loo yaqaano taakhur aan taraakhi lahayn wuxuu ka suurtoobaa caamka iyo takhsiiska, oo mathalan dee istithnaagii iyo shardigii iyo waxaa laga yaabaa inay caamka ay khasisayaan ay ka dambeeyaan oo taakhur uu jiro, laakiin dee mutasil ay yihiin oo daliil qura ay ku wada jiraan labadiiba, caamkii iyo mukhasiskiiba. Marka halkaa maxaa jira? Taakhur, oo waxa weeyaan almukhasisu mutaakhiru can ilcaam, laakiin taraakhi ma jiro maadaama daliil qura ay ku wada jiraan. Marka naskiga taraakhi baa loo shardiya ee looma shardiya maxay? Mujarad taakhur. Ayib, maxaa haddaba lagu garanayaa labada daliil inuu naasikhu dambeeyey? Ilaa arrintaas waa shardiya. Wayuclamu waxaa lagu garanaya dalika arrinkaasi waa inuu naasikhu dambeeye taariikh ahaan, ima binasi baa lagu garanaya, nas inuu Ilaahay subxana wa tacaala sheego, alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum miat saabiraة yaglibu miatayn. Waa sariix nasku in xukumkani kaa hore uu ka dambeeyey, alaana hadda ka hor xukunku saanu ahayn ayaa laga dhigay. Ayib, aw bikhabari saxaabi baa lagu garanaya. Saxaabigu maaha inuu yidhaahaa un daliilkani daliilkaasuu nasakhay, intaasi taakhur tusin mayso, ee waa inuu yidhaahdo daliilkani daliilkaa isagaa ka dambeeyey, waa inuu sidaa yidhaahdo. Aw bitaariikhi baa lagu garanayaa, taariikh, oo tusaale ahaan labada midkood waa maki, ka kalena waa madani. Xukum qabla alhijra la sharciyey iyo xukum bacda alhijra la sharciyey baa iskhilaafay. Marka taarikhda waa lagu garanaya. Ka labaad baa markaa noqonaya naasikh. Waxaa la mida labada saxaabi labada xadiida iskhilaafsan warinaya ayaa midkood islaamnimadiisu horreysay, midna islaamnimadiisaa dambeysay, oo taariikhaan baa loo ogi. Ka islaamnimadiisu ay dambeysay ayaa xadiidkiisu naasikhu noqonaya. Kan maxaa shardi u ahun? Inuu caddeeyo inuu nebiga calayh isalatu wasalaam ka maqlay bacda islaamihi, markuu islaamay kadib. Ila haddii kale waxaa dhici karta qabla islaamihi ba inuu ka maqlay, adaag iyo werintuna ay dhacday bacda alislaam, markuu islaamay kadib. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha muujinaya nacam ijmaaca, haddii la isku waafaqo inuu dembeeyey daliilkan naasikhi inuu dembeeyey. Mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeye Culima la ogaaday taakhuruhu dambeyntiisa binasi lagu ogaaday, daliil lagu ogaaday, waa qowluhu sala allahu alay wasalam uu yihi: kuntu waxaan adintu lakum inaan idiin ogolaaday fi listimtaac ku mutcaysiga min annisaai ee binisaai dumarkaad ku mutcaysataan, waa mutcatu nikaaxdii weeyi. Wa ina allaha ilaahay qad xarama waa xaaraantimeeyey dalika arrinkaas oo mutcatu nisaaya ilaa yowmi alqiyaama. Markaa nebigaa inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam ibaaxatu lmutca inay horeysay, taxriimu lmutcana inay dambeysay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Marka inuu nahyigu horeeyey ayuu xadiidkaasna nebigu alayh salatu salaam inoogu sheegay, oo idanka iyo tarkhiiskuna uu dambeeyey. Kuntu nahaytukum can idikhaari luxuumi aladaaxi, waxaan idiin diiday inaad kaydsataan hilibka udxiyada, fakuluu wadakhiruu watasadaquu. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin xukumka hore mansuukh ma aha oo licila ayuu ahaa, se riwaayadda kale ku cad inamaa manactukum liajli daafa, dadkaa baahan ee magaalada Madiine kusoo jabay awgoodun baan idinku diideye, dee hadda ma jiraanoo ciladii way suusheeye, dee hadda iska kaydsada. Wamithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weyaan culima la ogaaday dambeyntiisa lagu ogaaday bikhabari saxaabiyi, qowlu Caaishata radi allahu canha ay tidhi: kaana waxaa ku jiray fii ma unzila waxaa la soo dejiyey min alqur'aan ee qur'aan ah cashru radacaat, 10 nuugmo oo macluumaad oo la garanayo oo yuxarimna yacnaa taxriim uu ka dhalanayo. Uma deetana nusikhna waa la nasakhay bikhamsin baa lagu nasakhay shan macluumaatin. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waxaa la oofsaday rasuulkii Ilaahay, wahuna fima yuqra min alqur'aan, oo markaa labadaas labaduba naskhi baa galay, casharada iyo khamsada. Aayaadkii sheegayey cashar radacaat oo macluumaat oo yuxarimna xukman wa tilaawatan waa loo nasakhay, hadda musxafka kuma yaalaan, xukunkoodiina waa la bedelay. Aayaddii sheegaysay khamsu radacaat oo macluumaatna lafdan ayaa loo nasakhay, laakiin xukman looma nasakhin. Marka leeda Caaisha fatuwufiya rasuulu llah huna fima yuqra min alqur'aan, waxay uga jeedaa naskhiga khamsa radacaadka ayaa ta'akhuray oo dib dhacay. Walihaada nebigu wuxuu dhintay iyadoo dadka qaarkood weli naskhigaasi warkiisu aanu gaadhin oo qur'aan ahaan weli ay u akhriyayaan. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeyaan culima la ogaaday dambeyntiisa bitaariikhi lagu ogaaday qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi: alaana iminka yukhafaf allahu cankum. Faqowluhu yihi alaana yadulu wuxuu tusinaya calaa ta'ahuri hada alxukm, xukumkaasi inuu dambeeyey. Kadaa saasoo kale waxaa low dakara hadduu sheego ama low dukira haddii la sheego ana nabiya sala allahu alay wasalam in nebigu xakama uu xukumay bishayin qabla alhijrati, inuu xukumay hijrada horteed, uma xakama deetana uu xukumay bacdaha hijrada dabadeed bima yukhaalifu wax khilaafsan kaa hore, fathani ka labaad ee hijrada ka dambeeyey naasikhun weeye. Masaaisha Shaafici raximah llahu tacala uu tusaaley waxaa ka mid ah xagga taariikhda ixtajama الnabiy wahuwa saa'im iyo afطر alxaajim walmaxjuum, labada xadiid ixtajama الnabiy wahuwa saa'imun ayaa dambeeyey buu leeyahy. Hubuutu naasikh waxaa ka mida shuruudda naskhiga naasikhu inuu sugnaado, daliil sugnaaday inuu yahay. Washtarata waxay shardiyeen aljumhuuru. Marka hubuutu naasikh waxaa looga jeedaa bimacnaa xadiid daciifa waxba laguma naskhin karo, dee daliil saxiixa laguma naskhin karo, isagii baan sugnaanba. Ayib, marka shuruuddu waa an yakuuna almansuukhu sharciyan. Waxaa la naskhiya horta waa inuu yahay xukum ama lafdi sharci ah, xukum ama lafdi sharci ah. Tacriifka sheekhana de way ka muuqata, rafcu xukmi daliilin sharciyin aw lafdihi. Waxaa loo yaqaano Alibaaxa, tagyiiru alibaaxa alasliya naskhi maaha. Mathala khamrigu intaan la xaaraantimayn dee mubaax buu iska ahaa, ibaaxadii iyo mubaaxnimadii asalka ahayd buu iskaga baaqi ahaa. Markaa la xaaraantimeeyey miyaa la odhanayaa waa la nasakhay? Waayo, maxaa loo odhan waaye? Dee marka hore aanu xukumkiisu daliil sharciga ku sugnaan. Marka waxaan la nasakhaya waa inu noqdo wax marka hore daliil sharciya ku sugnaaday. Walihada maxuu yidhi an yakuuna almansuukhu sharciyan. Wakadalika waxaan marka hore waajib ahayn oo asalkii ibaaxada iskaga baaqi ah baa la waajibiyey. Soom baa la waajibiyey, hore waajib umu ahayn. Waajibinta soomka la waajibiyey naskhi noqonaysa? Waa maya. Waayo waajibintaasi xukum sharci oo ka horeeyey oo meesha ay ka saartay ma jiro. Waxay meesha ka saartay albaraa alasliya, ama waxaa loo yaqaano alibaaxa alasliya bay meesha ka saartay. Marka rafcu alibaaxa alasliya laysa naskhan. Mubaaxnimadii uu shaygu asal ahaan mubaax iska ahaa iyo baraa'adii asalka ahayd oo qofku dumadiisu waajibaad iyo faraliyo waxa ay beri ka ahayd ee ay ka madhnayd, haddii la rafciyo naskhi maaha. Waayo naskhiga shuruuddiisa maxaa ka mid ah? In waxaa la rafcinaya uu yahay xukum shareecada marka hore ku sugnaaday, bisharci ku sugnaaday, daliil ku sugnaaday, ama lafdi daliil sharcigii uu leeyihi. Waxaa kaloo shardiga an yataakhara nasikh cala mansuukh, sa aynu sheegnay inuu naasikhu ka dambeeyo mansuukha. Waxaa shardiga an yakuuna naskhu bisharcin, waxa wax lagu naskhinaya waa inuu noqdo sharci, waa inuu noqdo sharci, yaana daliil sharciga, bidaliili min alkitaabi wasunati, kaa yidhi sheekhu. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna mima yajuusu naskhuhu, wax naskhintiisu ay banaantay waa inuu noqdo, oo dee akhbaartii oo kale asal ahaan lama naskhin karo. Wakadalika axkaamta maslaxaa fi kuli zamaan wamakaan, iyo axkaamta mafsadaa fi kuli zamaanin wamakaan, wax la naskhin karaa maaha. Waxaa kaloo shardiga an laa yakuuna almansuukhu muqayadan biwaqtin, haddii xukumku uu wakti ku qaydan yahay oo uu ku waktiyeysan yahay, waktigii markuu dhammaado lama odrhanayo waa la naskhiy. Oo mathala imika rasuulku alayh isalatu salaam wuxuu inoo sheegay nabiyullaahi Ciisa markuu yimaado inuu laba arrimood sameynayo, saddex arrimood: yadacu ljizya wayaksiru asaliib wayaqtulu lkhinziir. Jizyada gebigeeda meesha uu ka saaraya, ima alislaam wa ima alqatl, dadku inay diinta soo galaan iyo in la laayo waxba kama dhexeeyaan. Waxaa kaloo uu jejebinayaa saliibka, wuxuu leynayaa doofaarka. Axkaamtaasi ma axkaam cusub oo uu la iman doonaabaa nabiyullaahi Ciisa oo ku naskhin doona axkaamtii shareecada Nebi Maxamed ku sugnaatay? Maya. Nabiyullaahi Ciisa inamaa yacmalu bisharci nabiyina alayh salatu wasalaam, shareecat alislam buu ku camal falaya. Laakiin xukumkan ah akhdu ljizya ayaa ah mugaya, ay lahu gaaya, bardhamaad buu leeyahy. Oo xukumkaasi wuxuu shaqaynayaa akhdu ljizyati min ahli lkitaab, wuxuu shaqaynayaa ilaa an yanzila nabiy llahi Ciisa ayuu shaqaynaya. Shareecada Nebi Maxamed baa saa sheegtay. Wuxuu dhammaanayaa xukumkaasi marka Nebi Ciise uu soo dego, taana shareecada Nebi Maxamed baa sheegtay. Marka miyaa la odhanayaa markuu Nebi Ciise soo dego xukumkii akhduljizya min alkufaar waa la nasakhay? Lama odhanayo, waayo marka hore haayuu lahaa iyo meeluu ku dhammaado, meeshiisunbuu gaadhay, deetana dee uu dhammaaday. Marka an laa yakuuna almansuukhu muqayada biwaqtin, kan la leeyahy waa la nasakhay, hadduu marka hore waqti ku qeydnaa naskhi lama yidhaahdo, waxaa naskhi lama yidhaahdo. Ayib, halkaa marka aynu nidhi an yakuuna naskhu bisharcin, sharciga waxaa ka mid ah ijmaaca suri Ibnu Najaar fi sharxi alkawkab, oo waxaa jirta adilo markaa axkaam naskigeedu ku sugnaaday bilijmac, laakiin ijmaacu mustanad buu leeyahy, ka wax nasakhay waa mustanadkiisa, waa daliilka cuskanay min alkitaabi aw sunati, isagu wuxuu tusinayaa inuu jiro daliil wax nasakhay. Sunaha nebiga ficilkiisa ayaa ka mid a, ficilka nebigu alayh isalaatu wasalaam waa naasikh.
Tusaalayaasha ay sheegeenna waxaa ka mid ah tarkuhu lilwuduu mima masat innaar, inuu nebigu ka tegey ka weysaysiguu ka weysaysan jiray waxaa dab galay, wuxuu nasakhay amarkii ka horreeyey bay leeyihin tarkigaasi. Aqsaamu naskhi yanqasimu uu qaybsamaa naskhu. Marka hal masale halkaa ku jirta oo inaan dhamaystirin, masaladaas waxay tahay waxay culimadu isku khilaafeen naskhiga shuruuddiisa miyay ka mid tahay inuu naasikhu xagga hubuudka iyo sugnaanshaha ka xoog badan yahay mansuukha, ama ugu yaraan uu la mid yahay, mise waxaa dhici karta an yakuuna almansuukhu aqwa min anaasikhi, inuu mansuukhu ka xoog badan yahay naasikha. Taasuu ka hadlo wuxu uhi washtarata waxay shardiyeen aljumhuuru, jumhuur lculamaa, an yakuuna inuu noqdo naasikhu aqwa mid ka xoog badan xagga hubuudka sugnaanshaha min almansuukhi ka xoog badan, aw mumaathilan ama inuu yahay mid lamida lahu oo u dhigma lahu mansuukha u dhigma, oo aayad iyo aayad, xadiid mutawaatir iyo xadiid mutawaatira, xadiid aaxaad iyo xadiid aaxaada. Falaa yunsakhu lama nasakho almutawaatiru daliilka mutawaatirka cindahum jumhuurta agtooda bilaa xaadi laguma nasakho, waayo dee xagga quwatu hubuutka isku mid kama aha. Wain kaana haba noqdo aaxaadku haabitan isna mid sanad ahaan sugane. Saasoo kale xadiidku qur'aanka ma naskhin karo, xadiidku qur'aan ma naskhin karo. Qaarkood waxay yidhahdeen jumhuurta ka midi mee xadiidka mutawaatirka ee qur'aan uu naskhin karaa. Sheekhu isagu jumhuurta wuu khilaafay. Culimo markaa dee masalada uga horeysayna waa jiraan, ha laga badnaadabe, oo yihi laa yushtaratu an yakuuna naasikhu aqwaa min almansuukhi aw mumaathilan lahu, lama shardiyo naasikhu inuu ka xoog badan yahay kala nasakhayo ama inuu la awood yahay xagga sugnaanshaha. Wuxu uhi wal arjaxu sida xooga badani annahu laa yushtaradu inaan la shardin an yakuuna noqdo annaasikhu aqwaa mid ka xoog badan ay min almansuukhi aw mumaathilan ay lahu ama mid u dhigma mansuukha, waayo lianna maxala naskhigu halkuu ku dhacayaa alxukmu weeyi. Walaa yushtaratu lama shardiyo fii hubuuti xukumka sugnaanshihiisana atawaaturu lama shardiyo. Eeg, naskhigu xukumku ku dhacayaa buuri sheekhu, taasi miyay sax tahay markaynu tacriifkiisi dib ugu noqono? Xasru naskhi, xasru maxali naskhi fi lxukm miyay sax tahay? Haye, saale sax ahayn ya lafdi baa la naskhiyaa, miyaanu odhan rafcu xukmi daliilin sharciyin aw lafdihi, miyaanu isagoo hore inoo soo odhan? Marka in la yidhaahdo maxalu naskhu, naskhigu wuxuu galaa la nasakhaa waa xukumka uun, sax maaha. Sheekhu xataa wuxuu hore usoo sheegay bay khilaafsantay. Waxaa la nasakhaa xukumka oo quru noqon karaa, lafdiga oo quru noqon karaa, labadoodaba in la nasakho ayaa dhici karta. Marka wuxuu leeyahy naskhigu wuxuu galaa xukumka, xukumkana hubuudkiisa tawaatur looma shardiyo, daliil aaxaada ayuu ku sugmi karaa. Mar hadduu marka horeba daliil aaxaada ku sugmi karo, dee markan dambena naskhigu isna waa xukum cusubun, xukumkii hore haddee la bedelay kuliyan aw juziyan oo waxbaa laga bedelay, marka dee bedelistaasi lafteedu waa xukum, xukumna looma shardiyo maxay tawaatur looma shardiyo. Taa waxaa ka xoog badan masalada culimada aadka u taxriirisay waxaa ka mid ah Ashinqiiti raximah llah, adwaa lbayaanka meeluu kaga hadlay, wakadalika kitaabkiisa Mudakirat Usuul Fiqh uu ku dul qoray Rawdatu Naadirka Ibnu Qudaame. Waxyaabaha uu sheegay waxaa kamida ee u daliishado inaan la shardin an yakuuna naasikhu aqwa min almansuukh. Wuxuu ley horta naskhigu sidiisaba waa maxay? Waa rafcu istimraari alxukmi aw ilafd dawaamihi. Naskhigu wax kala maaha. Maxaa meesha laga saaraya? Ila xukumkani hore u jireeye ama lafdigani aayaddan hore usoo degto tilaawadeedu ay u jirtay. Waxaa meesha laga saaraya waa istimraarkii iyo dawaamkii, sii socoshadiisii iyo sii jiristiisii baa meesha laga saaraya, sooma? Oo mathalan mutcatu nisaa xukum sugnaaday oo jira ayuu ahaa. Marka la nasakhay maxaa meesha laga saaray? Haddaan la nasikhi lahayn wuu istimraari lahaa, wuu daa'imi lahaa. Istimraarkii iyo dawaamkii ayaa Ayaa meesha laga saaray. Haddaa la soco sheekhow, xaqiiqatu naskhi waa maxay? Rafcu istimraari alxukmi wa dawaamihi. Waa taas xukumkaa la nasakhay sii jiritaankiisa iyo daa'imitaankiisa meesha laga saaray. Su-aal haddaba, xukumka hubuudkiisa garanay oo wuxuu noqon karaa qadciyu thubuut, waa aayad qur'aana ayaa sheegtay ama xadiid mutawaatira ayaa sheegay, laakiin istimraaru lxukmi wa dawaamuhu ma dani ba mise waa qadci? Aayadda qur'aanka ay xukumkaa ay sheegtay inuu weligiiba sidaa ahaanaya ma arrin la hubo yaqiinaba? Hadda waktigaynu ka hadlayna hadda maaya, la soco sheekhow, waxaynu ka hadlaynaa waktigii shareecadu ay soo degeysay naskigu suurtoobayey, waktiguu nebigu noolaa, xukumkaa aayaddu ay sheegtay ama xadiidku uu sheegay inuu weligiiba sidaa ahaanayo oo daa'im u ahaanayo ma arrin qaطciyaba? May, waa arrin maxay? Dhaniya. Marka waxa naskigu wax uu ka bedelay marka horeba wuxuu ahaa wax dhaniya buu ahaa. Halka ay labada daliil ku tacaarudayaanna waa halkaas, oo daliilkaa hore wuxuu leeyahay masalada xukunkeedu waa sidaa, daliilkan labaadna wuxuu leeyahay haa sidaasuu ahaaye, laakiin xukumkaa istimraarkiisi iyo dawaamkiisiiba ayaa meesha laga saaray. Ayib, marka daliilka hore tusinta uu tusinayo istimraar alxukmi wa dawaamahu dani ba ahayd, daliilka labaad hadduu dani yahayna dee isna dani bay noqonaysaa. Marka waa dhani meesha ka saaray bay noqonaysaa bay leeyihin. Waxaa kaloo u daliila bu uha Shinqiiti alwuquuc, waabay dhacdayba in waxa weeyaan daliil uu naskhiyey daliil ka xoog badan, oo aayado qur'aaniya kulu dii naabin min asibaaci faaklu xaraam. Waxaa xadiidkaasi uu naskhiyey xasriga ku jira aayadda qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxarama calaa طaacimin yatcamu ila an yakuna maytata aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijsun aw fisqan wahila ligayr illahi bih. Laakiin taa muran baa laga keeni karaa, waxaa la odhan karaa xadiidku aayadda muu naskhin xasriga ku jira, wuxuu sameeyey bayaan oo takhsiisun buu sameeyey, waxyaabaha qaarkood ayuu cumuumka ibaaxada aayaddu ay sheegtay uu ka saaray baa la odhan karaa. Halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.